Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa fiicantihiin meel baa joogtaan. Kusoo dhowow Greenways Academy. Magacaygu waa Ustaad Cumar Xareed. Waxaan rajayn doonaa muuqaalkan marka aad dhamaysatid inaa wax badan aad ka faa'iidi doonto. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa buug waxaa jiro aan diyaariyey oo la yidhaahdo 30 Days English Speaking Challenge, oo ah 30 beri in luuqadda Englishka aad si heer sara aad ugu hadli kartid. Clip baan soo dhigay, group baan sidoo kale sameeyey haddii la yidhaahdo. So haddaba marka challengekan waxaa aad uga faa'iidaysan karo qof levelkiisa uu yahay intermediate iyo wixii ka sarreeya. Luuqadda Englishka at school level ardayda waxaa aad xoogga loo saaraa focuska writing iyo reading. Labadaas bay ardaydu aad u garanayaan, laakiin hadday timaado speaking, in luuqadii ardayda ay ku hadlaan ama inay jumlo ay dhisaan, aad bay ugu adag tahay. So marka research badan ayaan sameeyey, xog baaris badan baan sameeyey. Wax walba oo ardayda ka caawin karo in luuqadda ay ku hadli karaan baan buuggaas ku diyaariyey. Challengekan luuqadda ardayga inuu ku hadlo, uu jumlo uu dhiso, waa wax laga wada siman yahay. Soomaali keliyana maahan, ajaaniibta oo dhan. Qof walba oo luuqadda Englishka aysan u ahayn first language, challengekaas wuu hor yaallaa. Haddaba marka sidee uga gudbi karnaa weeyaan? Luuqadda Englishka marka aad baranaysid, badana at school level ardaydu waxay u bartaan si passive ah, si active ah uma bartaan. Passive waxaa weeyaan in ardaygu uu wax xifdiyo keliya. Luuqadana inaa wax xifdisid laguma barto. Luuqadda waxay ka kooban tahay four skills: reading skills, writing skills, speaking skills iyo listening skills. So afartaas skill muhiim weeyaan qofka in afartaba si isla eg uu u diyaariyo. Haddii laakiin reading skills iyo writing skills keliya aad effort aad ku bixisid oo awoodda aad iskugu geysid oo listening skillskaaga iyo speaking skillskaaga aadan practice garaynin, luuqadda kuma hadli kartid. Tusaale ahaan waa sida, ma aragtay, adoo gym aaday oo kale. Gymka aadaysid, maalinba meel baa la train gareeyaa. Maalin lugaha la train gareeyaa, maalin chestiga la train gareeyaa, maalin gacmaha la train gareeyaa, maalin dhabarka, garbaha, you see? So luuqadana waa saas. All the skills waa si isla eg in aad u train garaysid. Buuggaanaana insha Allah na hagi doona hadduu la yidhaahdo. Maalin walbo hal challenge ayaan qaadan doonaa. Hadday tahay reading day, waxaa jiro website oo aan buugga ku xusay oo reading laga samayn doono. Group WhatsApp aan sameeyey, groupkaasna waxaan kusoo gudbin doonaa maalin walbo wixii la sameyn lahaa. Ardaydana waxaa laga rabaa wixii macalinka uu ku hago inay sameeyaan. So haddaad diyaar u tahay muddo 30 beri ah luuqadaada fluencyga in aad u horumarisid, challengekan waa challenge ku hor yaallo. Waxyaabaha aan samayn doono waxaa ka mid ah in videos la duubo, arday walbo asagoo luuqada ku hadlayo in uu muuqaal soo duubo, groupka uu soo dhigo, oo ah asagoo maalintiisa ka warramaya, waxa maalintaas uu qabtay, how is his feeling, muxuu dareemaya and all that. Waana lagu hagi doonaa hadduu aan la yidhaahdo. Haddaba challengekan marka waxaa keliya ka faa'iidaysan karo qof hadafkiisu uu yahay in ku hadalka luuqadda Englishka uu aad u horumariyo. Haddaad cabsanaysid oo baqdin ay kugu jirto, haddii go'aan adag aadan lahayn, ha imaanin groupkan. Keliya waxaa groupkan ka faa'iidaysan doono dad maaragtay juhdi badanna diyaar waa inay bixiyaan noloshaas oo ah luuqadda Englishka caqabada ka haysatana inay ka gudbaan. Are we together? Insha Allah anna waa idin caawin doonaa. Juhdi badan baa 30kan beri ku bixin doonaa. Adigana ka faa'iidayso waqtigaas si luuqadda Englishka aad u horumarisid. Muuqaalka insha Allah haddii waa sii share garee, kanaalkana ka mid noqo si aad uga faa'iidaysatid casharada halkaan aan kusoo gudbiyo. Sidaas iyo nabadgelyo.